Doorashadu ay socotay, xisbiyadu iyo ururadu aanu shiraynay ee la doodayay ay soo dhowaatay, waxaa laygu yidhi laba nin oo ururada laba urur madax u ah oonu aad u sheekaysannay, aan ismaqalna hadda haweenku aan ismaqalno, waxay igu yidhaaheen, "Oo professor, wardaniyo waa dadaalaysaa, laakiin dee ree Awdal iyo tolka waa la kala qaadqaataa, waa la kala qaadqaataa," ayaa laygu yidhi. Kolka waan iman doonnaayo waan kala qaadqaadan doonnaa ayaa laygu yidhi.
Intaan Xamar ka tagay, Gadabuursi oo dhan baa ku soo dhoweeyey. Boorama inaan joogno lama moodayn, inaan Jayno joognaa la moodayey. Qalbigay kugu wada qaateen. Maxaa dadkii kaa kaxeeyey? Taasi waa su'aal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni labaad iyo Xoo TV. Barnaamijkeeni labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dood aada iyo aada u xiiso leh oo aan dhammaystay oo aan dhegeystay. Dooddaasi waxay dhex martay nimankii Gadabiirsi ayaa horta, maxaa la odhan jiray, laftiyo carjawdaba isduldhiga miyay ahayd? Nimankii horta galkay seefta iskala baxeen, dabadeetana waxba laysulama hadhin. Wax laysula hadhay in yaroo intaa leeg hadday tahay ma jirto. Su-aalaa la weydiiyey profesorku markuu lectureka jeediyey, su-aalaa la weydiinayaa, su-aalihii isaguna uu ka jawaabayaa. Su-aalaha waxba loo hambayn maayo. Waxaan ku idhi runtaa farta laga saarayaa, isaguna reer Awdo runtuu farta ka saarayaa. Bal daawasho wanaagsan.
Intaan Xamar ka tagay, Gadabuursi oo dhan baa ku soo dhoweeyey. Boorama inaan joogno lama moodayn, inaan Jayno joognaa la moodayey. Qalbigay kugu wada qaateen. Maxaa dadkii kaa kaxeeyey? Taasi waa su'aal oo adigaan ku weydiinayaa. Ta kale, tolkeen ma kala foga, ma qayb qaybsana, xisbiga qaarba meel bay iska galaan, laakiin waa ninba siduu u shaqaysto. Haddaadma guddigaagii kuu shaqaynaya aad ka wada dhigtay qurbajoog oo aanay fahamsanaynba sida wax loo helo, kolkaa dhacnaa annaguna waan kula dhacnay, magacaageegiina waan kula dhacnay, annagana waadna riday, maad nala tashatay maalin qudhaataad nooma imanay.
Odaygii uu soo jeediyey wax badan anu waan ka hadlay. Waxay nagu dhacay qaybo ka mida in anigu mas-uul ka ahay waan sheegay, laakiin walaalkay isagana waxaan ku leeyahay, anigu waxbaan soo bandhigay. Qurbajooga jooga dibadda iyo kuwa halkan joogaana dee reer gooniya maaha. Kuwa qurbajooga jooga dad wax kalaa maaha, resources bay geliyeen ururkaas. Soo hadda maad garan oo aniga ima kala socna qurbaha ka joogay ka halkan joogaa ima kala socna. Ta labaad, fiiri, anugu wax yaroo danoon shaksi oon leeyahay maan doonayn. Haddaad warkaa maqashay ood magaalada Boorama joogto, waanu joogto, annanuna waan joognay. Haddaan anigu kuuba iman waayey, haddaan ismaqalno, haddaan anigu kuuba iman waayey, adiga maxaad iigu iman weyday magaalada? Waan iga iman jiray, maxaad uba iigu iman weyday? Kolkaa ma adigoo gurigaagii iska jiifo oo dee mijin yarna malaha iska jiijiidaya oo inaan kuu imaadoon ku baryo miyaa doonaysa? Dee taa ma oggolaanaya anugu. Waxaan isku darsanna weeye. Anuu safar baan keenay. Waa laga yaabaa safarkaasi inaanu si wanaagsan u rarnayn, waa laga yaabaa safarkaa wax badan inay ka qaldan yihiin, laakiin safarka adigu maxaad ku soo dartay?
Professorku u mahadsan yahay, waxyaabaha uu sheegayna wax badan oo runaa ku jira runtii. Intuna waxay isugu tegayaan culturekeenna, cultureka innagu aan leenahay gobol ahaan iyo ama qol ahaanba ayay isugu tegayaan. Waad garan kartaayoo ninka wax bartay oo dhan horta siyaasi inuu noqdo ma rabo. Nin siyaasi ah adaaba ugu horreeya inu maray wax siyaasad public lagu bareera. Inteeda kale dee nima professionkiisii buu qaatay oo qaarkayo intan soo socotaanu wax u dhignay, qaarka meelo kale wax ka qabteen.
Marka aqoon-yahankeennu waa run, politics ma dhamaysta. Siyaasiyiinteenna aan doorannay, actually ninka siyaasigiihi waa ninka public aanba baxee la doorto, waa xildhibaanada. Kuwaana raggaan geysanay dee waad garanaysaan raggaan geysanay, ileen siyaasiyiin wuxuu leeyahay. Siyaasiyiintii ugu horreeye la qaatay waa kuwa xildhibaanada. Axmedow, waa politicians. Wasiirku siyaasi maaha, waa employee, waa nin shaqahay, waa nin shaqa la siiye uun. Marka anu waxaan odhan lahaa, baylaha badan baa inoo taalla. Dhaqankaa ka mida, siyaasigaa ka mida, aqoon-yahankaa ka mida, ardadana soo saaray. Annaga lafteedu siyaasadda lamaanaan soo hadal qaadini jirninba professionkiisa. Marka waxaan odhan lahaa, yes, wax badan baad sheegtay, waxbaa inaga si ah. I agree with you fully. Wax badan baa inaga si ah xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga hoggaaminta, xagga wax la qaybsiga dadka kale. Aan dib isugu noqonno oo aynu soo saarno barnaamij shaqaynayo dadka wax kula qayb.
Doorashadu ay socotay, xisbiyadu iyo ururadu aanu shiraynay ee la doodayay ay soo dhowaatay, waxaa laygu yidhi laba nin oo ururada, laba urur madax u ah oonu aad u sheekaysannay, aan ismaqalna hadda haweenku aan ismaqalno, waxay igu yidhaaheen, "Oo professor, war deniyo waa dadaalaysaa, laakiin dee ree Awdal iyo tolka waa la kala qaadqaataa, waa la kala qaadqaataa," ayaa laygu yidhi. Kolka waan iman doonnaayo waan kala qaadqaadan doonnaa ayaa laygu yidhi, oo weliba loo yidhi si confidence oo hubaala loo yidhi. De way dhacday, waa layna kala qaadqaatay. Taasi waa mid. Waxaa laygu yidhi, dadkan aad leedahay Awdal aad sheegaysa, aad leedahay Samatarow ya waxba iskama celin karaan, waxba iskama celin karaan siyaasaddu markay noqoto ayaa laygu yidhi. Taa halkaa ii dhig. Ta u dambaysaa, wakhtigii loo yar gilgilanayay arrintan la yidhaaho saami qaybsiga ee salaadiinteennaa Boorama tegaya la yidhi, tegaya Hargeysa oo arrintaa ka hadlaya baa la yidhi. Inan reer Boorama ah oo hablaha, maxaan ku dhahay, dhallinyarada ah waxna baratay, anoo Maraykan jooga ayaan codkayga dhegaystay. Waxay salaadiintii Ibraahim Jaamac Samatar wuu nool dawal baade halkaasay marayeen. Waxay inantu ku tidhi, "Adeerayaal, waa idinkaa Hargeysa tegay, arrintii saami qaybsiguna waa mustaqbalkayaga. Waxaan idinka baryaynaa markaad halkaa tagtaan mustaqbalkayaga ha aasina, mustaqbalkayaga ha aasina." Inantaa hadalkeyga habeen qura ma iloobin. Caawana waxaan idin leeyahay, mustaqbalkaa dhallinyaradaas markay noqoto siyaasaddii Somaliland, dhallinyarada halkaa fadhida iyo kuwayna dhegaysanayee hoolkan ka maqan, mustaqbalkiinnii wuu aasan yahay. 10-ka sannadood ee soo socda wuu aasan yahay. The coming 10 years dad kale ayaad marti u noqonaysaan u noqotay. Wuu aasan yahay. Inantaasuna hadalkaa ay ku hadashay 2016 ay ku hadashay, aniga sidaasuu iga, maxaan ku lahay, sidii jaraska sa ii garaacaya. Waa runteed bay noqotay. Doodiinna xaggee idinla tegi? Xaggee idinla tegi caawa doodiinna iyo waxa idin hay? Taasuna waa ta saddexaad. Ta afraad ee na qabsatay waxa weeye resources, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho. Dee gaaskii baabuurku ku soconayay, batroolku ku soconayay baabuurku ayaa nagu yaraaday. Oo halkaa dee anigu dhan waxaan leeyahay waan eedlaayahay xaggaa, laakiin dee idinkaana hakraday, dee idinkaana hakraday. Haddaad tolkii tihiin, idinkaana hakraday. Ururada aan la tartamaynay, this is serious, ururada aan la tartamaynay qaarkood waxaa loo soo ururiyey, habeen dhoweyd baa la ii sheegay oon soo helay datadii oo dhan, ururada qaarkood 3,250,000 oo dollar ayaa loo soo ururiyey. One urur, one, 3 malyuun, $3.25 million, 3.25 malyuun ayaa loo soo ururiyey. Annaguna Tollaawayaal baan noqonno, 800,000 oo dollar baan la orordaynaa ya oo intooda badani aniga iga timi. Taasina wayna dishay. Waxaa ugu dambaynna dilay oo gudaha ah tolka oo kala qaybsan oon weli isla fahmin, ilaa maanta aan isla fahmin sida lugaha la iskugu duudo ya ee tartanka weyn looga qayb galo, aan weli fahmin. Waan u soo noqon doonaa arrintaas in a minute. Kolkaa dadka tol kala jeedo, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaar sidan ay u fooraraan, qaar yaanu u nimid saan u afgarannaba waan garan weyn tolka. Ta u dambaysa, intaanan u gelin arrimaha dibadda, external, waxa weeye iyada oo la yidhi suuqa la geliyey, weliba tolka qaarkood ay suuqa geliyeen, codka aad siisaan Hilaac waxaa loogu shubayaa Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Soo maad garan? Dee qof maankiisu gaaban yahay amba caqligiisu gaaban yahay oo la kaxaysan karo unba waxaa rumaysan kara dee. Waayo codkaad Hilaac siiso waa annaga idin hor joogno, cid kale lama siinayo. Haddaydaan siinayn Kulmiyaddaa titaas, waxaad u leedahay xaq sidaad doonaysa inaad ka yeesho, ilaan cod qura mu ahayna, laba cod baad lahayd. Marka inay marmarsiyo ahayd iyo inay tahay dee nacasnimo xagga siyaasadda iyo karti darre inay tahay, I don't know, laakiin taasuna aad bay noo galaafatay.